Dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo.
Qur-aanka kitaabka Ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, Ilaah lagu baryo, ha lagu khatimo.
In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn.
Imaamu Ahli Sunna Waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo.
Waayahay, muuqaalkaas aad soo daawatay horto waa laba wadaad sida aan la wada soconno, dadka qaar dhexdoodana culummo ka ah. Runtaa la rabaa moogta sideeda banaanba. Anigu qofna ijaafay maayo, qofna duri maayo, laakiin waxaan dul istaagi doonaa hadalladooda ayaka iskhilaafsan. Markii dhinaca la fiiriyana hal dhinac ay kasoo wada jeedaan. Soo dhow daawade, sidoo kale waxaan ku hayaa isla wadaadkan asigana jawaabtii uu bixiyo, bal arag.
Horta salaada meydka marka lagu dukanayo, arkaanta lagama maarmaanka ah salaadaas maxaa ka mid ah? Qiraa'atu lfaatixa, soo maaha? Qiraa'atu lfaatixa qur-aan maahane. Meydka ay dhahayeen qur-aan lagu akri ma ku akhriyeen, ilaa 24 soo kuma dukadaan janaaso, saasay kula akhriyeen, waa boojaysayin, marka ma ay fahamsanaan.
Waayahay, waxaan filayaa inaad soo dhegaysato wadaadka. Aan gudagalna marka. Sidaan la wada soconno, ninka Xasaan la yidhahdo iyo ninka Umu la yidhaahdo, sida saxda ah nimankaa waxaa la yidhahdaa waa wahaabiyo. Anigu ma gambanayo, cidna kama gambanayo, runtaa sheegaya sida wax u jiraan. Sidoo kale wadaadkan aad aragtana waa suufi. Labadoodaba waa sheegay. Horta marka koowaad markii laga soo tago, waxaa la isku heestaa qof dhintay qur-aan ma lagu akri karaa oo yacni qur-aan ma loo akri karaa? Qabrigiisa anta la tago lasoo siyaarto qur-aan ma loo akri karaa? Sidoo kale anta laisku yimaado qur-aan ma loo akri karaa? Waayahay, ninka Uma la yidhahdo waxa uri gebi ahaan qur-aan looma akri karo qof dhimatay. Waayahay, yaa loo akri karaa? Qur-aanka kaliya wuxuu uray qof nool ayaa loogu talagalay, wax dhinta looguma talagelin qur-aanka. Waayahay, waxaan filayaa dhegihiina inay ku dhibceen. Xaseena soo booda u jawaabo, wuxuu yiri qur-aanka yaa shaki la gelin, wax dhintay wax noolba waa loo akrinayaa, waana lagu tufayaa. Sidaa la wada soconna, hadda ka horna Xasaan mar uu diiday ayaa jirto oo uu dhahayay yaan loo akrin. Balse horta ayakii dhexdooda marka koowaad khilaafba ka taagan yahay. Waa uu soo noqon doonaa wadaadkii ugu dambeeyey, laakiin Xasaan iyo Umul dhexdooda se khilaaf kama taagna. Qur-aanka waa la akri karaa iyo qof, yacni qof dhimato waa lagu akri karaa iyo qof dhimato laguma akri karo. Horta intaa markuu khilaafka ka taagay waxaan filayaa inaad fahantay. Waayahay, intaa markii la joogo marka intaa kasoo tag. Dhanka kale, markii la yidhaahdo qur-aanku qof dhimatay ma lagu akri karaa, wadaadkan kale oo suufiga oo aad aragto wuxuu yiri qur-aanka qof dhimatay waa lagu akri karaa, maxaa diiday? Waayahay, maxuu sabab uga dhigay? Sidaad adiguba aragtay, wuxuu yiri maalin kasto janaaso ayay ku dukadaan o yacni maalin kasto janaaso ayay ku dukadaan raggan wahaabida ah oo Umulkugu horeey. Wuxuu yiri maalinkay salaada janaasada ay dukanayaan, arkaanta waxaa kamid ah salaada janaasada ay leedahay, waxaa kamid ah yacni in faataxada la akriyo. Faataxada ma qur-aan ah mise qur-aan maaha? Waay intaa in dood ka taaganta fili maayo, faataxada waa qur-aan. Waayahay, dood kama taagna, soo ma? Yani marka wuxuu yiri maalin kastayba akriyaano ay qof dhimato qur-aan ku akriyaan, asay soo akriyaan. Wuxuu yiri sababta ay u diidayaan maxay tahay? Waa boojaysan yahay. Waxaan filayaa markii labada ay kala taagan tahay, qof kastana ay fahmi karto, culummo iyo caami waa fahmi kartaa jawaabta uu baxshay wadaadkan suufiga ah. Qof aan fahmayn ma jirto. Waxaan leeyahay marka Umulow, adiga meesha aad bal ka keentay qof hadduu Ilaah kuu samadiidin dhimato qur-aan laguma akri karo loomana akri karaa lagaa rabaa. Meeshaa ka keentaa lagaa rabaa. Xasaan waa isberiyeeliyey, walow hore uu diiday. Waxa uu yiri waa lagu akri karaa, waana wuxuu yiri wax bannaan. Waayahay, culummada suufidana waa qabaan in qur-aanka lagu akri karo qubuurahan inta la siyaarto qur-aanka lagu akri karo. Dadkii qaara waxaa aaminsan yihiin qubuuraha in wax la weydiisto oo la yidhahdo qabriyaaba la waxsiiy. Waxaas ma jiraan. Qabriga waa loo tegaa, waa loo ducaynayaa, qur-aanna waa lagu dul akri karaa. Wixii ka dheeraad ah, anigu laftirkayga maanta shalay waxaan soo gudbiyey wadaad dhahayo qof hebel, yani shaksi qofkii magan gala oo falcelin bada iga soo naqatay, Jaylaani qofkii magan gala wuxuu lamid yahay qof Ilahay magan gala. Waxa aniga ma aaminsani, waa sax, aniga Ilahay keligii in la magan gala aaminsana, laakiin waxaa jiro waddo iyo meel ay ku timidaa jirto. Waxaan leeyahay markaa nimayow soo dhawaada, saaxiibyaalow, xoogaa jafitaankaasaa jiro. War aad iyo aad ayaa idiin salaama. Bal adigaan i daawanayo, sida aad u aragto qeybta hoose ee faallad igu reeb. Labadan wadaado horeysay oo Xasan iyo Umul bal siday isku radinayaan maxaa ka leedahay? Sidoo kale Umul maxaa ka leedahay, ninka la yidhaahdo oo yiray qur-aan laguma akri karo qubuuraha? Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.